क्या फेंका पिद्दी।
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada taxniin hore noo sida intaa taxnaan iyo baan saaxiib yaal. Waxaan dhahayaa video like noo saar, haddaa channelka cusubtahay subscribe noo saar, haddaa noo joogtay aad u mahadsantahay, haddaa intaas noo samaysay waa mahadsantahay. Qaybteen hore waxay noo joogtay kooxda Dragonka iyagoo isku diyaarinaya dagaal. Waxay rabaan jinniyada inay ka argostaan, iyagoo hadartan rabaan saaxiibooda inay u aaraan. Kadibna waxay bilaabeen inay soo baxaan. Waxaana arkaynaa hadartaan inuu imaanaya ninkan jinka, waxaanu sheegaya inuu yaqaan meesha jinniyada joogaan, isoo bilaabay inuu usii hadartaan inuu ogaado maadaama jibar isku xiray. Kadibna waxay bilaabaysaa inay aamin. Si kastaba haatee, waxaana arkaynaa jinka inuu dholo cadeynaya. Marka waxay bilaabaysaa kooxda Dragon inay u sheegtay inay isdiyaariyaan. Waxaan arkaynaa dhammaantood inay diyaarinayaan. Waxayna bilaabayaan hadartaan isku diyaariyaan dagaal, iyagoo rabaan jinniyada inay dilaan. Waxay rabaan asxaabtu inay u aargodaan. Kadibna waxay bilaabaysaa inay dhahdo soo baxa. Dhan kale waxaana arkaynaa Daan hadartan xasuus gala, wuxuuna soo xasuusanaya hooyadiisa. Halkaasana arkaynaa katinka inay siinayso, waxayna sheegaysaa inuu ilaaliyo. Waxaana arkaynaa inuu leeyahay mataan. Sidoo kale waxaana arkaynaa hooyadiis inay siinayso mataankeeda in hadartan katinka buluuga. Wuxuuna bilaabaya walaalkiisa hadartan inay isdagaalaan. Intay isdagaalayaan, maamada ayaan arkaynaa inay ku qalinayso, waxayna sheegaysaa inay isdagaaleen. Kadib waxay bilaabaysaa inay laalis wiilkeeda, waxayna u sheegaysaa marabya leeda wiilkeeda leeda carada inaa banaanka soo saartay leeda. Waxayna u sheegaysaa inuu awood badan leeyahay. Kadib waxay u sheegaysaa walaalkiisa inuu ilaaliyo. Kadib waxaana arkaynaa daa inuu bilaabay inuu sheego inuu awood leeyahay in kaleeto. Waxayna u sheegaysaa inay wiilkii awood weyn ayaa leedahay, waxaan kaa rabaa leedahay bini'aadamka inaa ka qarisiya leedahay, marabya leedahay bini'aadamka inaa ku dhaawacdid. Kadib waxaan arkaynaa daa inuu saxsanaa bakeela cad, waxaana bilaabay indhaha kala furay soo dartaa xanaaqsan. Markuu intaasaan u furo, waxaan arkaynaa saaxiibkiisna hadalku bilaabay, waxaanu sheegaya in hadartan diyaarad ay saaray oo lasoo afduubto, waxaana soo afduubtay jiniyada. Kadibna waxaan arkaynaa jiniyada inuu bilaabay inuu u sheego inuu dili doono. Halkaasaan arkaynaa inuu arkaya madaxweyne ku-xigeenka, waxaanu bilaabay inuu sheego inuu caawiniis karo, laakiin Daan ayaa ka diida. Halkaasaan arkaynaa Daan inuu sheegay inuu aawi doonin. Halkaasaan arkaynaa madaxweyne ku-xigeenka inuu bilaabay inuu sheego Daano garab ayaa ka baan u dhaha jiniyada naga badbaadiy. Laakiin waxaan arkaynaa saaxiibkiisna ka faa'iidaysan, waxaanu sheegaya lacag badan inay dhiibaan si hadartan loo badbaadiyo. Halkaasaan arkaynaa jiniyada Daan markay firiyaan, waxay bilaabay inay dhahaan ninkan aadi maahan, dhahaan waa inaas ilgaar u lahanaa leeda, waana iska fiirinaa. Kadibna Daan wuxuu bilaabay inuu la madaxweyne ku-xigeenka, wuxuuna weydiinayaa oo dhaha gabadha Dragonka oo dhaha ku kalsooneed. Kadibna madaxweyne ayaa u sheegaya in hadartan ciidamadeed ay dagaal qaadi doonaan, wuxuuna sheegaya inay jiniyada ku qaadi doonaan. Markuu maqlay Daan wuxuu sheegaya in arrintan ay tahay arrin dibin oo dhaha, wuxuuna bilaabay inuu dhaha iska ilaaliya oo dhaha. Laakiin madaxweyne ku-xigeenka ayaa bilaabay inuu dhaha hadartan way aadeen umalina oo dhaha, waxaa umalina oo dhaha jiniya inay baabi'i doonto dhaha, waa ku kalsoon oo dhaha. Laakiin Daan ayaan arkayn aad uu xanaaqa, wuxuuna bilaabay inuu fiiriyo jiniyada. Halkaasaan arkayna inuu bilaabay inuu la hadlo bakeela cadaanka. Dhammaantood ayuu bilaabay inuu salaam, wuxuuna sheegaya dunida inuu baabi'i doono, wuxuuna dhayaa jiniyada ayaa keenay oo dhaha aniga amar qaadi doono oo dhaha, waxaan ahana oo dhaha boqorka jiniyada. Sidaasna uu sheegaya isoo dartan bilaabay inuu dhoola cadeeyo. Dhan kale waxaan arkaynaa ciidamada Dragon bilaabay inay soo galaan dabaqan, maadaama loo sheegay inay joogaan jiniyada. Kadibna waxay bilaabay square inay u qataan. Halkaasaan arkaynaa inay ku ogaanayaan inay joogaan jiniyada dabaqa lixaad. Waxay bilaabeen hadartan iskal qaybeen, iyagoo hadartan bilaabay inay dhahaan kor ayaan aadina, qaar kaleetana waa inay banaanka joogaan. Laakiin gabadha Dragon ayaa sheegaysa tiimkeeda qofkii raba leeda waa noqon karaa leedahay, waxayna u sheegaysaa in hadartan meeshan halis badan tahay. Dhammaantood waxay bilaabeen hore u dhaqaaqaan, laakiin waxaan arkaynaa sii sheegaysa inay run ahayd. Waxaan arkaynaa darbaag dhan loo xiraa. Waxay bilaabeen inay baqaan. Dib waxay ogaanayaan darbi dhan inuu maasileeyahay. Halkaasaan arkaynaa inuu hubkooda qabsanaya, waxayna bilaabeen inay isdiyaariyaan. Bakeela cadaanka wuxuu bilaabay inuu qasal isoo ishiga inay u dhamaato, wuxuuna u digayaa dadka mid joogaan. Halkaasaan arkaynaa inay bilaabeen inay albaabka ka xirtaan. Kadibna waxaan arkaynaa inuu bilaabay inuu sheego kooxda Dragonka inay u dhamaatay. Waxayna ogaanaya darbi inuu maasilay aan la bixi karin. Halkaasay bilaabaysaa inay u sheegayso gabadha Dragonka inay baabi'i doonto jiniyada, waxayna u sheegaysaa asxaabteena u argudna waa leedahay keenay leedahay. Asxaabteeda waxay bilaabeen inay dhiirginta qaataan. Halkaasana arkaynaa jinka ku jira inuu qoslay. Waxaana arkaynaa dhammaantood mid mid in loo ugaarsanaa oo meeshan waa meel damin ah. Halkaasana arkaynaa jiniyada waxay bilaabeen inay ugaarsadaan dadka u halista badan ee tiimka. Halkaasay bilaabeen dhammaantood inay baabiyaan. Kadibna tiimka waxay ogaanayaan in khatar ay kusoo wajahanta. Halkaasay bilaabeen inay isxabadiyaan, laakiin waxaana arkaynaa jinka inay xabad ay ka tireen, maadaama uu yahay jinka ugu awooda badan. Waxaana bilaabay inuu soo weeraro. Halkaasana arkaynaa baaliis inuu iska difaacayo. Waxay bilaabayaan inay galaal u sheegtaan, laakiin jinkan wuxuu ahaa jin speed ku socda. Wuxuu bilaabaya dhammaantood inuu baabiyo. Asxaabta waxay bilaabeen inay baqaan oo waxaa soo wajahaysa cabsi aad u weyn, maadaama meeshan ay tahay meesha jiniyada. Halkaasaana arkaynaa jiniyada inay awood ay ku leeyihiin. Waxayna bilaabeen inay asxaabta dhan ay dilaan. Halkaasaana arkaynaa inay ka xanaaqayso gabadha Dragonka, waxayna bilaabaysaa inay la dagaalanto. Sidoo kale waxaan arkaynaa tiimka inuu mid mid loo dilaa. Halkaasaana arkaynaa dhammaantood inay naxayaan. Kadibna waxay bilaabaysaa Low inay badbaadiso saaxiibadeed, maadaama lay dilay gacliyaheeda. Kadibna waxaan arkaynaa hadarta iyadoo dil rabo, Low waxay bilaabaysaa inay badbaadiso, iyadoo u sheegayso inay meeshan ay ka baxsato. Waxayna u sheegaysaa jiniya inay halis badiyin oo meeshan lagu soo siray. Kadibna waxaan arkaynaa jinkan hadartan xanaaqa, wuxuuna bilaabaya inuu sheego gabadha Dragonka isoo hadartan rabo inuu ka takhaluso. Dhan kale waxaan arkaynaa inay ka nooshahay Low saaxiibadeeda, waxayna bilaabaysaa inay gacliya waa inay u argooda, laakiin Low ayaa bilaabaysa inay badbaadiso saaxiibadeed. Waxayna u sheegaysaa in meeshan ay ka baxaan, laakiin waxaan arkaynaa saaxiibadeeda u sheegaysa in meeshan ay ka tagdo. Waxayna bilaabaysaa dhahda saaxiibaan ninkan u argooda leedahay, jecelkii leedahay, mar leedahay ka fogaada leedahay, qofkii dil waan dilayaa leedahay. Laakiin waxaan arkaynaa gabadha Dragonka in hadartan darbi lagu qabanaya. Saaxiibada ayaa bilaabaysa dhahda ka foqaa leedahay jiniyahay, waxayna bilaabaysaa jinka inay ku diso, laakiin waxaan arkaynaa iyada xataa bartasna loogu dhameynaya. Kadibna waxay bilaabaysaa inay aad u murugood, maadaama hadartan saaxiibadeed qali la dilay.
Jinka ayaana arkayna fursad inuu siinaya, wuxuuna uu sheegaya inay tiimkeeda kusoo biraan, laakiin way ka diidaysaa. Waxayna bilaabaysaa iyadoo xariirsan inay hadda taxabada ay ku gamto. Halkaasaana arkayna inay bilaabaan sawiraan. Nasiibkeeda oo fiicnaa, waxaana arkayna wiiskan inuu xirmayo, waxayna ku badbaadaysaa wiiskan hadda tan ay soo gashay. Kadib waxay bilaabaysaa markii ugu horreysay inay cabsi ay dareento, iyadoo hadda tan bilaabayso inay aad u baqdo. Waxayna ogaanaysaa asxaabteeda la baabi'iyey. Kadib waxay bilaabaysaa inay ka xumaato, iyadoo ay sheegayso meesha inay dabin ay tahay. Halkaasaana arkayna inay go'aansanayso inay la dagaalanto jiniyada kasoo horbaxay. Waxayna bilaabaysaa inay hore u socoto, laakiin waxaana arkaynaa intay socotay in sun lagu buufinayo. Suntaasana arkayna inay jiniyada hore ugu dhigeen. Waxay bilaabaysaa in hadda ay sawirto asxaabteeda. Dhanka kale waxaana arkayna Dano meeshan joog, wuxuu bilaabay inuu dhageysto bakeela cadaanka. Bakeela cadaanka ayaa bilaabay inuu sheegay Dan inuu hadda tan kusoo biro awoodiisa. Waxaan rabaa u dhahay inaan kaa faa'iidaysto dhahay. Waxaanu sheegaya gacanyarihiisa inuu ka dhigan doono, laakiin Dan halkiis dhan ma dhegeysanaya. Waxaanu bilaabay inuu dhaho malaya oo dhaha katiinkaas inay haysatay. Bakeela cadaanka wuxuu bilaabay inuu sheegay katiinka inuu helin. Kadibna waxaan arkaynaa labadoona isku bootinaya. Halkaasaan arkaynaa bakeela cadaanka inuu xanaaqa Dan, laakiin waxaan arkaynaa isoo araysanin aan arkaynaa inuu u jawaaba. Waxaanu u sheegay in ciidamadiisa uu soo dili doono isla uu imaami doono, laakiin markii waxaan arkaynaa bakeela cadaanka uu sheegay ciidamadiisa hadduu isku dayo dhaha inuu nida dagaaltamo oo meeshan ka baxsado, waa inaa meesha qarxisan oo dhaha diyaaradda. Sidaas uu sheegaya markii waa inaa qaadatiin. Kadibna waxay bilaabeen dhan waaya, laakiin Dan waxaan arkaynaa awoodiisa tartiib inay u shaqeynayso, oo waxaan arkaynaa jirkiisa darta inuu soo kabana. Waxaan bilaabay inuu dhegeysto bakeela cadaanka. Bakeela cadaanka waxaan arkaynaa Dan saaxiibkiisa inuu bilaabay inuu masquul isu sheegay inay sida saaxiibo ay yihiin, maadaama hadda kor heshiis oo la keenay. Laakiin jinka ayaa imaanaya, wuxuuna hayaa hormuudka, halkaasoo bilaabay inuu sheegay inuu taaban doono. Si kastaba haatee waxaan arkaynaa bakeela cadaanka inuu maxsaameynaya, wuxuuna sheegaya jiniyo badan inuu soo fasixi doono. Kadibna waxaan arkaynaa Dan inuu ka xanaaq arrintaas. Halkaasaana arkaynaa dadka meesha joogdhan inay isdhiibaan, waxayna bilaabeen dhan waa noo dhamaatay. Laakiin waxaan arkaynaa Dan saaxiibkiisa inuu bilaabay inuu dhiirgeliyo, wuxuuna sheegaya waxaanuu sameyn karo. Waxaanu bilaabay inuu saaxiib maad rabsadii waa badbaadi karta, walaa lacag badan aa kusanaya. Dan ayaa sheegaya saaxiibkiisa inuu badbaadi doono oona welwelin. Kadibna madaxweyne ku-xigeenka ayaa bilaabay inuu sheegay dhammaantood inay hadda ay kasoo tageen familkooda, waxaan rabaa in hadda uu noqday isoo kacsanaya inuu badbaadiyo. Kadibna waxaan arkaynaa Dan inuu bilaabay inuu dhaho heshiinaysa oo dhaya katiinkii oo dhaa mana iga reebaysa oo dhaa kooxdaas. Laakiin waxaan arkaynaa saaxiibkiisa inuu ka codsanaya inuu badbaadiyo dadka, wuxuuna uu sheegaya yaraantiisa ilaa haddarta inuu jeclaa inuu badbaadiyo. Waana oga oo dhaa hooyada waa badbaadiyeysa oo dhaa banaan waxa ka qaada oo dhaa inaa badbaadi doonto oo dhaa dadka kale. Dhanka waxaan arkaynaa jiniya inay bilaabeen dhahin yaa dilinaya dhahin yaana ka bilaana noo sheegi dhahin. Kadibna waxaan arkaynaa Dan inuu bilaabay saaxiibkiisa aniga bilaab. Markaasaan arkaynaa Dan inuu dhaa maxaa soo dhaysaa. Saaxiibka ayaa bilaabay dhaa waan oga oo dhaa inaa badbaadi doontid. Halkaasaan arkaynaa jinka inuu bilaabay dhaa adi meel ayaa ku arkaa umaleynaya oo dhaya. Waxayna ahayd qaladkiisa u weyn inuu galay. Halkaasaan arkaynaa jinka inuu bilaabay dhaa cid hadda kahor aan baabi'inaa ama ku jirto dhaa. Dan markuu wuxuu bilaabay inuu jirkiisa oo isdhigo. Halkaasaan arkaynaa inuu bilaabay inuu soo istaag isoo caraysan, waxaanu bilaabay inuu xarga iska furay. Jinka ayaa waxaanu bilaabay dhaa adi maxirnay miyaa oo dhaa. Waxaanu isku dayay in hadda ula dagaaltamo. Dhan kale waxaan arkaynaa gabadha daraagoga in hadda usoo sawirmayo wax kasto. Waxayna arkaysaa dadkii dhintay oo saxabteeda. Waxay bilaabeen inay soo iko zombiyaha. Kadibna waxay bilaabaysaa inay aad u baqdo. Waxaan arkaynaa janjarta inay ordayso, laakiin waxaan arkaynaa waxaan dhan inay ligdeed ay tahay, maadaama hadda sun ay ku jirto jirkeeda. Si kastaba ahaatee waxaan arkaynaa in haddarta maskaxdeeda ay kontrolanayso, maadaama iyada ay tahay gabar awood badan oona aqli badan. Waxay bilaabaysaa inay meesha ka baxsato, iyadoo haddartan u sheegayso nafsadeeda in haddartan ay dhinteen asxaabteeda. Waxayna bilaabaysaa inay isjijiso sunta, laakiin waxay bilaabaysaa inay tusto aabaheeda xataa inuu isku bedelo bahalada. Waxaana arkaynaa inuu soo weerarayo soo jinaca. Kadib wuxuu bilaabay inuu u sheegay gabadhiisa in haddartan meeshan ay ka tagdo. Waxaana arkaynaa inay aad u baqayso, iyadoo haddartan bilaabaysa maxaa sameeya, laakiin waxaana arkaynaa inay ku dhaweyd inuu dilo jinka. Nasiibkeeda oo fiicnaa waxaana arkaynaa inay soo kicisay, waxayna bilaabaysaa inay la dagaalantay jinka. Halkaasaan arkaynaa jinka inuu yahay jin awood badan, waxaana bilaabay inuu soo weeraro. Kadibna waxay bilaabaysaa inay ka baxsatay iyadoo badbaadsanaysa nafsadeeda. Halkaasaan arkaynaa albaabka dhan inay garaacayso jinka. Waxaan arkaynaa inuu bilaabay inuu sheegay inay u dhamaato maanta. Waxayna soo gaaraysaa albaabka ugu dambeeyay, iyadoo bilaabaysa in laga furo. Halkaasay bilaabaysaa inay baray. Kadib waxaan arkaynaa albaabka laga furay, ninkan ayaa ka furay. Waxaan weydiinaa ku maanta, waxayna u sheegaysaa inay tahay kooxda la dagaalanka jinka. Kadibna wuxuu arkayaa inay askariyad ay tahay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu ka furay albaabkiisa hadda taan ogolaan inay gudaha soo gasho. Markii wuxuu bilaabay inuu albaabka xiro. Halkaasaan arkaynaa jinka caraysa inuu bilaabay inuu soo maro. Waxaanu bilaabayaa inuu guryaha oo fiiriyo, isoo hadda taan bilaabay inuu gurigan ka shakiyo. Kadibna gurigan soo galaya, waxaanu bilaabay inuu garaaca. Waxaan arkaynaa ninkan inuu ka furay, waxaanu sheegay inuu jin yahay. Kadibna waxaan arkaynaa jinka inuu bilaabay inuu gudaha soo galo, isagoo ka baaraya gabadha dragonka. Wuxuu bilaabay inuu ka waayay. Halkaasaan arkaynaa inuu bilaabay inuu mees ka tago. Waxaan arkaynaa in markuu mees ka tago inay bilaabaysa inay naxdo. Waxayna arkaysaa jinka oo sii socda. Kadibna waxay bilaabaysaa inay fahanto hadda nolosheeda inay badbaaday. Kadibna waxaan arkaynaa marka armaajada uu ka furay ninka, waxay bilaabaysaa biskoolad inay ku qabato, iyadoo ay sheegayso inay dileen asxaabteeda. Waxay bilaabaysaa inay u dagaaltamto. Dhan kale waxaan arkaynaa Daan oo arkaa ninkan inuu isticmaalo awoodda dabka. Wuxuu bilaabay inuu aad u xanaaq, maadaama dartan gurigooda lagu gubay, waxayna ku dhimatay hooyadiisa. Halkaasaan arkaynaa Daan inuu dhahay adiga ayaa ka dambaysa oo dhahay. Waxaanu bilaabay inuu la dagaaltamo, laakiin jinka ayaan arkaynaa inuu bilaabay si xun inay u garaacaan Daan. Halkaasaan arkaynaa inay ku gobanayo. Waxayna bilaabay inay dhahay cunug yar ayaa tidhi anigan iska tagtagaysa. Waxayna bilaabay inay garaacaan. Halkaasaan arkaynaa diyaaradda qilqil inay galaysa. Daan waxaan arkaynaa dhiig badan oo ka imaana. Waxaana saxsanaya hooyadiisa. Saaxiibkiisa bilaabay dhahay saaxiib sana isku dhiibin oo dhaw ku baryaya, balse jiniya iyagoo qosla ayay bilaabay inay garaacaan Daan. Saaxiibkiisa wuxuu bilaabay dhahay dhiibin saaxiib. Halkaasaan arkaynaa Daan xasuusna u galaa. Waxaana saxsanaya hooyadiisa. Halkaasoo bilaabay jinkina gacmaha ka qaatay, isoo bilaabay u sheegay inay u dhammaato maanta. Laakiin waxaan arkaynaa jinkina bilaabay seeftiisa soo qasay, isoo sheegay Daan inuu dhammaato. Waxaana bilaabay dhaho cunugii waxaan ka wadhaa maanaa iga hor imaado dhahay. Wuxuuna sheegay inay u dhammaato. Daan waxaan arkaynaa dhul ku dhacay. Halkaasaan arkaynaa dhiig badan oo ka daadana. Kadibna waxaan arkaynaa dadkan inay bilaabay dhahan waynoo dhammaato maanta. Waxaana bilaabay hadda tan hooyadiisa soo xasuusay. Hooyadiisa u sheegaysa inuu leeyahay awood qarsoon. Kadibna waxaan arkaynaa Daan in hadda tan uu soo baxsanay awood qarsoon. Wuxuuna bilaabaya seeftada inuu qaato. Halkaasaan arkaynaa.
Arkaynaa jinka oo aad u baqay, wuxuuna bilaabaya jinka dhan inuu garaaco. Kadibna waxaan arkaynaa adaa in loo layaabo awoodiis cusub. Halkaasaan arkayna madaxweyne in loo layaabo arrinta, waxaana bilaabay dhaho hadda adiga jin maas ku bedeshay, laakiin daan ayaa la yaabo arrintaas. Saaxiibkiisa bilaabay dhaho saaxiib u dhaha kuwan ka takhalusoo dhahay, markaas wala hadlaynaa. Halkaasaan arkaynaa jiniya inay bilaabay soo weeraraan, laakiin waxaan arkaynaa waxba inay ka qaadeen. Wuxuuna bilaabay si xun u garaac. Halkaasaan arkaynaa jiniya inay aad u baqayaan. Waaw saaxiib yaal, dan awoodiis hadda wayba ka dartay, speed caadi ahayn iyo xamaasad caadi ahayn oo lasoo baxaya. Wuxuuna bilaabaya inuu hadartan oo garaac jiniyada. Jiniyadaana arkaynaa dhammaantood oo ka takhalusaya. Jiniyada waxay bilaabeen aad u baqaan. Halkaasaan arkaynaa jinka buluug inuu bilaabay oo arkay saaxiibkiisa la dilay, wuxuuna bilaabay dhaho maya maku dhaafaya u dhahay dan. Kadibna waxaan arkaynaa hadartan gabadha dragonka inay arkaysa ninkan uu jin ah, waxayna bilaabaysaa inay biskaawad qabato, laakiin ninkan uu sheegaya inuu jijiyo. Wuxuuna bilaabay dhaho waa ku caawiyo oo dhaha wax dhibaato ma haysto oo dhaha. Wuxuuna sheegaya cunugiisa inuu ku dhaarina. Waxayna bilaabaysaa adi jiniyaa taleed. Waxayna u sheegaysaa inuu amar ka qaato Bakeela, laakiin ninkan ayuu sheegaya inuu Bakeela amar ka qaadan. Wuxuuna sheegaya Bakeela inuu sawir isoo rabo hadartan dunida inuu baabiyo. Wuxuuna bilaabaya jiniyo badan inuu keeno, dunidii dhan way baabiyeen oo dhaha. Wuxuuna iga soo qaato oo dhaha dhagax karismi oo dhaha. Halkaasoo bilaabay uu sheegay waxaan kaa rabaa dhaha inay caawiso oo dhaya, dunidiina waxaan u maada oo dhaha inay wiilkayga ku badbaadsado oo dhaha, familkii qoyskooda u sii socdaro, waxaa kaa rabaa oo dhaha inay dileen. Kadibna waxay bilaabaysaa inay iska cafisay, iyadoo hadartan bilaabaysa oo sheegtay inay sii bixi doonto, laakiin ninkan waxa uu sheegaya Bakeela cadaanka inuu halis badan yahay. Waxaa rabaa oo dhaha dunida inuu baabi'iyo oo dhaha. Wuxuuna sheegaya dunidiisa u baabi'iyo, dunidan oo kaleetana u baabi'iyo u doonaya. Waxaa kaa rabaa inay badbaadiso. Kadibna adeerkiisa ay aaminaysaa, waxayna bilaabaysaa inay u sheegtay inay badbaadi doonto. Waxayna sheegaysaa in arrintaas dhici doono. Halkaasaan arkayna inuu bilaabay dhaho garab sii karo oo dhaha ii baahatid. Kadibna waxay bilaabaysaa inay dhahdo waaya. Halkaasaan arkayna inay arkaysa dhaqrad, laakiin waxay bilaabaysaa inay hore usii socoto maadaama ogaato inay sun ku jirto. Waxaanu sheegaya sunta inuu ka saari doono. Waxaanu bilaabay dhaho dabqa anaa kaa saara, laakiin waxay bilaabaysaa ciyaalka mar weleed inaan baxri kaliya leed. Waxayna u sheegaysaa jiniya inay iska celi doonto. Halkaasi bilaabaysaa inay macsalaamayso. Gabadha dragonka waxay go'aansanaysaa jin kastoo kasoo horbax inay la dagaalanto, iyadoo haddatan bilaabas hore inay u socoto. Dhan kale waxaan arkaynaa daan haddatan kusoo noqonaya sidii soo. Kadib waxaan arkaynaa jinkna oo bilaabay dhaho waa nin dhammaantood dhaa dhammaantiin. Waxaan taabanaya hormuudka. Halkaasaan arkaynaa diyaaradda inay qarxayso. Daan waxuu isku dayaya inuu badbaadiyo, balse nasiibkiisa xumaa. Waxaan arkaynaa dhammaantiin oo badbaadinaya. Dadka waxay bilaabayaan diyaaradda ka dhacaan. Halkaasaan arkaynaa dhulka inay u socdeen. Waa waray qaybteena meel xamaasad leh ayay ku dhamaatay. Daan haddartan badbaadin doona madaxweyne ku-xigeenka iyo asxaabtiisa. Dhan kale waxaan arkaynaa gabadha dragonka iska celi doontaa jinka waasweynka, iyadoo rabta haddartan inuu u argto saaxiibadeeda ka badbaadi doontaa dabaqaasi. Waxaasna waxay ku ogaan doontiin qaybta xigta. Intaa kulmi doona qaybta xigta, waxaan dhahayaa saaxiibayaal siyaasi nabadgelyo. Iska hubi inay video like aa saarta, haddaa channelka subscribe kuu saarnayna subscribe saaro. Aad iyo aad aa umahadsantahay haddaa intaas noo samaysay. Intaa kulmi doona qaybtan qaybteeda xigta, waxaan dhahayaa siyaasi nabadgelyo. Bye bye.